لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay noogu joogtay shalay aynu maraynay shalay labaaba kala maqnayna daraad haddaad doonto. Waxay noogu joogtay dowladihii samaysmay ee khilaafadii Cabaasiyiinta ka dhex samaysmay dhulkeeda ama ka garab samaysmay. Marka qaarkoodna waxay ahayn kuwo ka madax bannaan dowladda, qaarna waxay ahaayeen kuwo ismaamul hoosaad le bay ahaayeen. Nin waliba isagaa danihiisa maamulanayay oo ma doonaynin inuu yidhaahdo dowladdan waan ka sidaasaan kaga tegey, ee waa laga barakaysanayay, sida matalan boqortooyada Ingiriisku ay tahay oo kale maanta, oo waxaa hoos taga boqortooyada Ingiriiska New Zealand iyo Australia iyo Canada. Saddexdaa dal inay saddex daloo madax bannaan yihiin waan ognahay, oo dee xilligan aynu wada joogno sidaasoo kale ayaa dowladdii laga dhigay. Dowladaha qaar magacyadooda waan soo sheegnay, sida Qooriyiintii iyo Khasnawiyiintii iyo Saljuukiyiintii waan soo sheegnay. Dowlad weyn oo dhammaan dee dowladahaasi markaa waxay wada ahaayeen madhabta Sunniga ayay wada haysteen, dad wada Sunniga ahaayeen. Dowlado markaa waxaa jiray ama dowlad kale oo samaysantay oo weyn oo tan la tartamaysay oo Shiicadu ay sameeyeenoo markaa waxaa la odhan jiray, iyagu waxay isku yaqaanaan khilaafadii Faadimiyiinta isku yaqaanaan, magaca Faatimo, Faatimo Rasuul bay isku magacaabeen. Taarikhyahanada kale badankooduna waxay u yaqaanaan dowladdii Cubaydiyiinta, oo ninka aasaasay baa la odhan jiray Cubaydullaahi binu Mahdi. Marka halkan Tunis bay ka aasaasantay, waddankan Tunis la yidhaahdo. Marka Libiya way qabsadeen, qaybe Algeria ka midana way qabsadeen, Masarna way qabsadeen. Markii dambe xagga Suuriyana way u tallaabeen oo ilaa Dimashq iyo Sham iyay gaadheen, oo maxaan dhahay Falastiin oo Qudus ay ku jirto ayay gacanta ku dhigeen. Caasimadan weyn ee maanta aynu naqaanee waddanka Masar ee Qaahira la yidhaahdana iyagaa dhisay, Qaahira iyagaa dhisay. Oo ninka dhisay waxaa la odhan jiray magaciisa Jawhar Saqali. Jasiiradda Sicilia la yidhaha Talyaanigu ka yimid oo wuxuu ahaa taliya ciidamada, taliyayaasha ciidamada dowladdan Faadimiyiinta ama Cubaydiyiinta. Magaalada markaa wax yar buu isagu dhisay. Marka hore Jaamicul Azhar, oo markii dambe Jaamacadda Azhar isku bedelay, oo masaajid weyn oo lagu tukado cilmigana lagu barto ahaa, iyo qasriga imaarada iyo xarun military. Saddexdaa meelood buu isagu sameeyey. Kadibna waxaa agagaarkeeda laga sameeyey, saddexdaa meelood agagaarkooda waxa laga sameeyey suuqyo iyo xaafado iyo magaalada Qaahira la yidhahdaa markaa meesha ka soo baxday. Waa qarnigii afraad ee hijriga. Kan kalena wuxuu noqonayaa qarnigii 10aad, qarnigii waxaan u jeedaa ha qarnigii 11aad meelahaas iyo qiyaastii miilaadigan ay noqonaysaa. Dowladdaasi marka iyadu way ka duwan tahay dowladahan kale aan sheegaynay. Dowladahan aan sheegaynay waxay ixtiraamayeen khilaafada Cabaasiyiinta, oo dee Baqdaad iyo agagaarkeedu unba xukumayso, dhul kale baan xukumin. Nimanka kale way ixtiraamayeen. Kuwan iyagu waxay leeyihiin annagoo khilaafo kula dhigantaan nahay oo dunida Islaamka matala, adigu ma matashid. Iyaguna waxay leeyihiin annagaa matala. Marka labada dowladood iyaga dagaal baa ka dhexeeyey. Marka dowladahan kale ka madax bannaanaaday khilaafada Cabaasiyiinta iyaa ka celin jiray tan, iyadu iskama celin karto, iskama difaaci karto, oo awooda iskaga celisa male. Waxaa ka celinayay Saljuukiyiinta iyo kuwo dambe mar dambe aan arki doono la yidhaahdo dowladdii maarata Cimaadudiin Zanki, oo dowladdii Zankiyiinta la yidhaahda, iyo kuwaasaa ka celin jiray oo ka hor joogay qoladan, ilaa markii dambe ay sabab noqdeen Ayuubiyiinta dowladdii la odhan jiray inay ridaan qarnigii 12aad, ay dowladdiiba ka takhalusaan, ay maarata meesha ka saaraan Faadimiyiintii ama qoladii la odhan jiray Cubaydiyiinta la odhanayay. Caalam Islaami haddaba markaa qarniga 11aad markaynu joogno qaabkaasu u dhignaa, barigiisa iyo galbeedkiisuba dowladaha yaryare iswada haysta iyaa ka jira. Intaynaan marka sababta ay duulaanka usoo qaadeen Crusaderska ama Salabiyiintu aynaan bilaabeen, waxaan wax yar dib ugu noqonaynaa kooxo kala madaahib duwan ama kala aragti duwan oo ka jiray dowladda Islaamka dhexdeeda. Kooxahaas xilliyo kala duwan bay samaysmeen, tiradooduna way fara badnayd.
Marka qaarkoodna kuwo khataray ahaayeen oo ummadda islaamka iyo muslimiinta jiritaankoodaba khatar ku abeg kooxaha qaarkood ahaayeen. Kooxaha qaarkoodna dad iska maaragtay fikradoodu ha yara maaragtay siba ha ahaata, laakiin iska dhexdhexaaday ahaayeen. Qolada ugu horeysa waa qolada la yidhaahdo khawaarijta la yidhaahdo, oo aynu halkii khulafaa raashidiinta markaynu joognay, gaar ahaan xilligii Cali bn Abi Taalib, ciidankiisa qoladii ka baxday baa kharajuu can jeyshi Imaam Caliyi baa la odhan jiray. Kharajuu sidii loo baa khawaarij lagu magacaabay, kuwii baxay. Qoladaasi qolay ahaayeen. Dowladdii Umawiyiinta way la soo dagaalameen, Cabaasiyiintiina way la dagaalameen. Meelo caalamka islaamka ka mida dowlado ay ka sameeyeenna way jireen, oo halkan Iiraan oo kale mar bay dowlad ka sameeyeen. Halkan iminka saldanada Cumaan ee ku taalla jasiiradda Carabta koonfurteeda, halkaana way ka sameeyeen. Ilaa hadda qoyska ree Aala Qaabuusa xukumaay fikraddii khawaarijtayba wataanba, oo khawaarijta ilaa afar firqo noqdo. Qolo Abaadiyo la yidhaahdo oo yaro sahlan oo maaragtay qolo yaro dhimrisan oo dadka muslimiinta kale aan dhibin ayay ahaayeen. Kuwii ilaa hadda waa kuwa marka qoyska halka xukumaana waa iyagii wey. Xaggan waqooyiga Afrikana way ka sameeyeen dowlad oo Qayrawaan oo Tunis ku taalla magaalo madaxu ahayd, ilaa iyo Morocco ayay mar xukumi jireen. Dowladda saasay sameeyeen iyaguna, oo xilliga Cabaasiyiinta weliba, Umawiyiintii dabayaaqadoodii iyo Cabaasiyiintii. Qoladaas qolay ahaayeen. Qolada kale ee iyaduna military ahaan iyo jabhad ahaan intay samaysay wax qabsatay, Qaraamidaa la odhan jiray, oo nin la yidhaahdo Xumayd bin Qurmud iyaa lagu naanaysay. Qoladaasi qolada dowlad samaysa ama nidaam ka dhex samaysa dowladaha islaamka ugu xumayd ee taariikhda la arkay soo marta ayay noqdeen. Waxay qabsadeen dhul ballaadhan oo ay ku jirto Baxrayn, Kacbada, Madiina, dhulkaas ay ku jiraan. 30 sannadood oo iyagu dhulka ay ka talinayeen lama xajiyin, lama xajiyi karayn, oo cid kasta oo xajka timaada sanan baad caabudaysaa, inaad ku wareegaysaa meel dadka qoorta ka guran. Ilaa ku dhowaad dhowr iyo 20,000 oo xujaajay marba ayay ku laayeen xajka dhexdiisa. Dhagaxa madow ay ka qaadeen meesha, waxay geeyeen magaalo madaxdooda oo ahayd xaggaas Baxrayn ahayd bay geeyeen. Mimbarka rasuulka way qaadeen. Marka mimbarka markay qaadeen ay dhexda sii mariyeen bay dhulku madoobaadaa la yidhi, oo way iska soo celiyeen. Markii dambe mimbarka way iska daayeen. Marka mudday dhulka xukumi jireen qoladaas. Wix dee musaafiriin ah ama xaj u socda ama maaragtay Madiinaan u socdaalena ma badbaadayn, cid walba way leynayeen oo iyaga aan maaragtay fikradooda aan haysanin. Aakhirkiina waa laga takhalusay oo iyagana meesha waa laga saaray. Qolo aad u xun bay qoladaas ay ahaayeen, Qurmudiyiintaas ama Qaraamidada qolada la yidhaahdo. Waxaa kale oo iyaguna maaragtay jiray kooxo fikrado uun keeni jiray, fikrado oo wuxuuda falsafad u badnayd. Xilligan Cabaasiyiintayna badnaayeen kuwaas. Waxaa ka mid ah qolo la yidhaahdo Muctasile la yidhaahdo, oo nin Waasil bin Cadaa la yidhahdo iyo nin Camar bin Hebel, laba nin ay aasaaseen, oo labadaba waxay arday u ahaayeen ninkii maaragtay suufigan ahaa, caalimkan ah, Xasan Albasri la odhan jiray. Taabiciintaa bay arday u ahaayeen. Marka say isaga u dhagaysan jireen oo dadka su'aalo uun iska maalayacni u weydiinayay, maalintii dambe xalqadiisii ka goosteen. Ictazaluu can xalqati Imaam Xasanta sidii loo hayay yaa Muctasila, magaciiba Muctasilu noqday. Marka fikrado aad u qalqalafsan ayay aaminsan yihiin, oo fikradooga waxaa ka mid ah in qofku uu maaragtay ku khasban yahay wax walba inuu sameeyo, mukhayar aanu qofku ahayn, inuu ku khasban yahay. Waxaa kale la yimaadeen fikrad odhanaysa Qur-aanku waa makhluuq, hadal Ilaahay maaha, waa makhluuq. Waxyaabahaas waxaa jira qolo kale oo Jabariye la yidhaahdo. Waxaa jira iyaguna madaahibtii baa jira iyaguna, oo madhab Imaam Maalik, Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed bin Xambal, Thawri, Cuyayna, saa una wade. Waa dhowr iyo 40 madhab weeye, laakiin afar baa aada u caanoo la yaqaanaa culimadii waaweyneed madaahibtoodii. Iyagu markaa madaahibtu ma aha wax dee maaragtay khaladaad waaweyn iyo wax iyagu wax ijtihaadaad fara badan oo fiqiya oo dadka loo cusboonaysiinayo qaybo badan oo ka mida diintooda ayaa ku jira, oo faa'iidooyin fara badana ayaa ku jira.
Oo marka aad madaahibta qaar meelaha qaarkood ay kugu adkaato, qofkii garanaya ta kale uu qaadanaya. Intoodumana waxay madaahibta ka qaadanayaan asxaabtii rasuulkanbay iyagu ka qaadanayaan. Mid Ibnu Cabaas ka qaata, mid Cali ka qaata, mid Cabdullaahi bin Cumar ka qaata, sidaas ayay ahaayeen. Marka iyaga waxa la isku raacsan yahay inaana maaragtay khalad la yidhaahdo waxaase ku khaldameen diinta meelba uga dhaceen la yidhahdo culimada waaweyn, iyadu ma jirto. Kuwaasina xilliyadaasay samaysmeen, waxayna u badnaayeen qarnigii labaad ee hijriga ilaa iyo qarnigii saddexaad ayay madaahibtii isdaba socotay uuno ay soo baxaysa. Halkaa markaynu marayno, waxaynu bilaabi markaa dagaalada salabiyiinta. Waxaan u malaynaya waa la isla soo yar qabsanayaa markaasoo wax la fahmi karo ayay noqonaysaa baan u malaynayaa. Dagaalka salabiyiintu sheekadiisu horay waxaa u jiray oo caadi ahayd dadka muslimiinta ee bariga dhexe gaar ahaan degan iyo dowladdii Byzantiinta ama Roomaanka iyo dad Kristaan ahayd oo daydna bariga dhexena qayba ka deganeed, qaybna Yurub iyo qaybna Asia ka deganeed. Waxa ka dhexeeyey mararka qaarkood dagaal, mararka qaarkoodna waxaa ka dhexeeyey nabadgelya ka dhexaysa. Dad isbartay bay ahaayeen, dad is yaqaanay ahaayeen. Qoladaa marka sina diinta madhabta ay haysteen Orthodox bay ahayd. Dadka matalan minority-ga ama tirada yar ee muslimiinta ee Roomaanka dhex degan, dagaalka ay muslimiinta kula jiraan ma saamayn jireen sida dadka kiristaanka ee faraha badan ee Ciraaq iyo Suuriya iyo Falastiin iyo dhulkaa degan aanay dagaalka Roomaanka lagu jiraa una u saamaynaynin ee aan waxba loo waay. Dad muwaadiniin dowladda islaamka ka mid una kuwana u yihiin, kuwaasna muwaadiniin dowladda Roomaanka ka mid un bay ahayn oo muslimiina un bay ahaayeen. Wax dhiba layskuma hayn, masaajidooda iska ganacsigooda waxooda xor bay u ahayn, sida kuwana kiniisadahooga iyo ganacsigooda waxooda xor uga. Marka dad isbartay oo markuu dagaal ka dhexeeyana isyaqaana, markay nabadgelya ka dhexaysana isyaqaanay ahaayeen labadan iyagu muddo dheerna sidaa kusoo wada dhaqmayay ayay ahaayeen. Laakiin kuwan imanka aan ka sheekaynaynay waa kuwo ka yimid Yurubtii galbeed. Oo maxaa ka galay iyaga markaa? Kuwan kuwa waa la col, kuwana waa la col. Iyagu labadaba waxay u arkaan inay col u yihiin bay u arkaan. Marka waxay ka imanayaan Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo marka waxay u badan yihiin ciidanku way ka yimaadeen qaybta hore oo qaybahan iminka aan ka hadli doonaa Faransiiska iyo Talyaaniga u badan yihiin. Jarmalka iyo Ingiriiska ku jira way tiro yar yihiin. Laakiin marka waxayna u imanayaan qaab ololaha waxaa la odhan jiray koowaad, labaad, saddexaad ilaa sideedaad. 200 sanana wuu socday, 1199 ilaa 2000 iyo maxaanku idhahdaa 96-dii, waa laba qarni ayuu loolanku socday. Marka la soo gaadho tii afraad, ololihii afraad oo Salaaxadiinna uu nool yahay markaa ninka Salaaxadiin la yidhaahdo. Salaaxadiin waxaa ka horreeyay isaga saddex ololaa ka horreeyey, afar baa ka horreeyey. Mid la odhan jiray midii shacabka oo dad iska sacbooley ay soo qaadeen, iyo saddex ay dad ciidamo iyo umaro iyo boqorro ay soo qaadeen iyo Salaaxadiin ka horreeyey. Walow midda saddexaad uu isagoo da'yar uu joogay oo Dimishiq oo magaalada ay go'doomiyeen, isna magaalada qoyskooda ay deganaayeen uu dhex joogay. Qoladan laba arrimood baa marka dagaalka ku keentay inay ka soo duulaan dhulkaas Ingiriiska iyo Faransiiska halka ay ka yimaadaan. Midda koowaad waxay ahayd arrin diiniya oo wadaad boob u ahaa xilligaa iyaga oo la odhan jiray Arbaankii labaad khudbaduu jeediyey uu dadka ku dhiirigeliyey in dhulkii Ciise uu ku dhashay ee barakaysnaa, Baytlaxam iyo Qudus, dad mulxidiinoo bilaa diini ay haystaan. Waa dadkaas waa muslimiinta. Marka dadka in laga xoreeyaana inay waajib tahay. Kaas qodob diini u ahaa oo dadka uu ku dhiirigelinayay bay ahayd. Qodobka labaad ee duulaanka keenay wuxuu ahaa meesha Yurub waagaa dee sidan dhul barwaaqo oo ilbaxnimo lama ahayne, meel lagu halaagsamay bay ahayd oo gaajo loo dhintay bay ahayd oo dadku saddex dabaqadood ay yihiin.
Dabaqada boqorka iyo dabaqad nobala la yidhaahdo, dabaqada wadaadada iyo dabaqada shacabka, afar dabaqadood bayba ahaayeen. Marka dabaqada nobalada iyo boqorka, dabaqadaas waxay ahayd ta wax walbale bay ahayd iyadu. Dhulka, guryaha, haddii warshad la helo, hanti iyagaa lahaa. Haddayna iyagu markaa qolada nobaladii boqorkayna cashuur badan siininna, ma sii haysan karayaan waxooda. Dabaqada kuwa la nool ee u barakayn jirtay ee odhanaysa wax walba way ku saxan yihiin, dabaqada wadaadaday ahaayeen, kiniisadda ayay ahaayeen iyaduna. Iyaguna marka dadka waxay kaga qaadi jireen siyaabo kala duwan bay lacagta kaga qaadi jireen. Mid dambi dhaaf ay kaga qaadaan, mid ay wax kale kaga qaadaan, hanti fara badan oo dahab iyo lacag ay kaga qaadi jireen. Shacabku wuu hoogay, uu halaagsamay isagu. Tusaale waxaad u soo qaadanuun tii uu riwaayadda ka matelay ninkii William Shakespeare, The Merchant of Venice uu bixiyey, Taajir Albunduqiya. Taasaa ku filanba dee, oo tusaale ahaan kugu filan. Wuxuu riwaayadda ku sheegayaa nin dadka Talyaaniga ahaa oo dadka shacabka ahaa baa nin u shaqaynayay dee kuwan hantiilayaasha ah oo yuhuudna ah buu isagu leeyahay. Marka dayn buu ku yeeshay, ribuu dee dul saaray, iska bixin kari waaye. Gurigii yar uu lahaa buu la wareegay, wuu iska bixin kari waaye. Islaantiisii iyo gabadhuu dhalay buu haddana la wareegay, wuu iska bixin kari waaye. Dibi iyo sac iyo wax dameer iyo waxuu lahaa buu la wareegay, wuu iska bixin kari waaye. Wuxuu yidhi, waxaad haysatoo dhammaan haddayna kaa bixin karayn, maxkamaddaan ku geynayaa buu ku yidhi. Maxkamadduu geeyey. Maxkamaddii buu yidhi, ninkan dayn baan ku leeyahay oo dayntiina wuu iska bixin kari waaye, wax walbaan ka qaatay, maxaa islaantiisi iyo gabadhiina waan ka qaatay, way ka bixin waayeen. Dee ha layga qaado xoolihii. Dee maxaad ka rabtaa buu yidhi, mar hadday wixii oo dhan ba bixin waaye, maxaad ka daba socotaa? Ha la ii qalo, wadnihiisa ha la ii soo saara buu yidhi, wadnihiisa dibadda ha la ii soo dhigo. Halkaasay gaadhay markaa in qofka hantida haysta qofka miskiinka uu yidhaahdo ha la ii qalo. Xaakimka yaro xikmad badnaa wuxuu ku yidhi, waa lagu xukumo, waa lagu inaad qalatood kala soo baxdee, laakiin bishardi wax dhiigiina inaan dhulka kaga daadanin. Dee qof la qalama dhiig baa ka daadan waaye, ma suuro galaysa buu yidhi. Adna ma suuro galaysa buu yidhi in wadnihiisa qalbigiisa lagu soo saaro, ma suuro galaysa buu yidhi. Waxaad ku leedahay si kalaa loo iyaad uga qaadanaya, maca salaama. Marka halkaasay yani shacabku halkaasay taagnaayeen in sidaa loo meeshii la doonaba lala maro. Marka dad fara badan oo ku dacdaraysan Yurub, ama ha noqdaan maxaabiis ha noqdaan oo dembiilayaal ha noqdaan, ama shacabkii caadiga ahaba ha noqdaan, dhibaatadan adagee meesha taalla iyay kaga takhallusayeen oo waxay doonanayeen duni barwaaqo looga sheekeeyey. Waxaa lagu yidhaha dad barigan tagtaan oo dhulkaa muslimiinta, qoladaa muslimiinta haystaan aad qabsataan, dee waa waxay wax ku cabbaan waa quruurado, dhalooyin, bakeeriyada ay ku cabbeen baa laga sheekeynaya, iyagu ma yaqaanaan kolkaa. Dhalooyin bay ku cabbaan, warshadahaas lagu sameeyaa Dimishqiya agagaarkeeda ku yaallaan. Dhalooyin bay wax ku cabbaan oo biyaha aad ku shubataa macaanaha halkan aad ka arkaysaa baa lagu leeyahay. Jannadii bayba dadkaasi joogaanba. Halka maanta jannadii yaa jooga maanta? Waata xagga loo wada tahriibaya, xagga loo wada cararaya. Kolka xaggana loo soo maaragtay loo soo cararaya. Waa isbeddel. Oo waxaa lagu leeyahay inagu halkan qolof diin iyo sixir iyo wax iskaga daweynayna, iyagu dhakhtarro qalliinka sameeya. Muslimiintu markaa dhakhtarro qalliinka sameeyay lahaayeen. Isbitaallo waaweyn baa jiro dadka qalliinka lagu samaynayo, xanuunada la daweynaya aad yaabayso. Markaa malaha bahalkan la yidhaahdo TB-ga uun baan aad loo ogaanin dawadiisa, xanuunada kaloo dhan waa la daweyn jiray badankooda. Macaanta xataa way daweyn jireen muslimiintu waqtigaa. Waxaa qofka macaan baa ku haysa, markay sonkortaadu yaro dhacdana timir iyo malab iyo ku yaro dhufo. Markaad caadiga tahayna iska ilaali bay ku odhan jireen dhakhaatiirtu. Markaad caadiga tahayna iska ilaali, haddaad hoos yar dhacdana kuwa ku dhaqaaji odhan jireen. Dee waa dawo, moogtahay, dawo unba ka mid tahay. Waa la ogaaday xanuun inuu yahay waxaan dadka ku dhaca oo khalkhalinaya maaragtay qofka qaybo ka mida dheefshiidkiisa khalkhalinaya. Marka noocaasay ahayd oo loo keentay, waxyaabaha keenay dhibaatada keentay taasay ahayd. Loolanka u dhaxeeyey dee muslimiinta iyo kuwana horaan nooga soo sheekaynay u dhaxeeyey qoladan maxaan ku idhaahdaa meesha degan. Waa hagaag.
Xilligaasna markaa dowladda islaamka waxaan idhi way jabtay oo way kala burburtay, oo dowladdaas Faadimiintiina dhul badan ayay qaadatay, dhul badan bay muslimiinta ka qaadatay. Xataa kuwa maaragtay Andalus muslimiinta joogaay faa'iido badan oo laysku halleeyo ma laha. In yaruun hadda markaa ka hor haddaynu eegno, intaa aanu dagaalkaasi dhicin wax yar ka hor, caalamka islaamku qarnigii afraad iyo shanaad iyo siduu ahaa caalamka islaamku wuxuu hoos galay in badanoo ka midii madhabka shiiciga ah, oo dowladdan aan marka dhaweyd sheegayna baa qaybo badan oo waqooyiga Afrika iyo Shaam gacanta ku dhigtay, waana iyaga kuwa dhulka laga qabsanaya. Kuwa sunniga wax badan saas lagama kama ayna qabsanin nimankani, dhulka kama ayna qabsanin markaas. Xataa dowladdii Cabaasiyiinta xilligaa joogtay, markaa dowladdii Cabaasiyiinta xilligaa joogtay waxay gacanta u gashay qoys la yidhaahdo reer Bani Buweyh oo Shiica ah. Waa dowladdii keliya sunniga dee ay wada dowladaha kale sunnigiina xataa wada ixtiraamayeen, baa waxay gacanta u gashay qoys Shiica ah oo reer Bani Buweyh la yidhaahdo. Marka khaliifka unbaa sunniya, wasiir, ra'iisul wasiirka koowaad iyagu waagaa waxay odhan jireen wasiirun bay odhan jireen, ra'iisul wasaaraha wasiir bay odhan jireen, kuwa kalena wakiilay oo wakiilo wakiilo waxbaa wakiilkii maxayga, wakiilkii maxayga, wakiilkii meel mid walba waxbaa lagu magacaabi jiray. Wasiirkii koowaad baa Shiica ah, isagaana ka awood badan khaliifka iyo ma garanaysaa ciddan kale ka awood badan. Taasay gacanta u gashay iyaduna. Waxa bari ka xigay dowladdan Cabaasiyiinta dowladda la yidhaha Saamaaniyiin, oo kuwan intaan sheegayna ka dambaysay, oo Iiraan barigeeda, Afghanistan iyo koonfurta Ruushka iyaduna gacanta ku haysa. Qaraamidadii aan markii dhaweyd ka soo sheekaynay iyo dhibaatada ay sameeyeen waa isla xilliyadan iyaduna maaragtay ay imanaysaa. Qoladan u arkaa waxaa soo baxday Saljuuqiyiinta, oo Saljuuq binu Daqaaq ninka la yidhaha uu suldaan u yahay. Marka odaygu waa beel, waa qabiilad, qabiilo weeye. Markaa isagu markii uu geeriyooday waxaa la wareegay xukunka inankiisa oo la yidhahdo Daqarbek. Daqarbek baa marka ka dowladda Saljuuqiyiinta aasaasay ahaa. Dowladda Saljuuqiyiinta waxa u habarwacday oo taageero weydiistay markaa uu Daqarbek haystay Alqaa'im biamrillah ninka la yidhaahdo, khaliifkii Cabaasiyiinta ahaa, si qoyska reer Bani Buwayhda looga qabto. Markaa Daqarbek baa Baqdaad soo galay 447-kii, waa 1155-kii meelahaas ama 56-kii, qarnigii 11aad, kan kalena waa kii shanaad. Marka qoyskiibuu ka saaray meesha, dowladdiibuu ku soo celiyey, isaga ayaana markaa awooddii yeeshay dowladdan. Haddaba Saljuukiyiinta, si sheekadan qoladan kolkay soo bilaabmaysaan aad u garanno, Daqarbek waxaa bedelay, khilaaf baa jiray qoyska dhexdeeda, laakiin Alab Arsalaan nin la yidhaha baa bedelay. Alab Arsalaan nin aad u khatara buu ahaa. Dagaalka Malaadakarti la yidhaahna ninka sababta ee maaragtay Romaanka jebiyey buu ahaa, ee boqorkii Romanos Diganos la odhan jirayna wuu gacantu ku dhigayba, uu qabsaday, ama Romanoskii afraad. Marka dhulkan la yidhaahdo Anatolia ama Aasiyada yar ee imika Turkiga ka midka ah waa markii koowaad ee taariikhda dadka Turkigu ay soo gaadhaan, Alab Arsalaan baa soo gaarsiiyey. Isna waxaa bedelay inankiisii la odhan jiray Malik Shaah. Marka Malik Shaah wixii ka dambeeyey dowladdii way kala burburtay. Afar bay taariikhyahanadu ku sheegaan, laakiin saddex baa ugu waaweynaa. Qolo la yidhaahdo Salaajiqada Ciraaq, oo marka ay magaalo madax u tahay Tabriis oo Iiraan. Marka Salaajiqada waxaa la odhan jiray Ciraaq baa la odhan jiray. Salaajiqada Shaam iyo Salaajiqada Ruum. Salaajiqada Ruum waa kuwa xagga halka imika Turkiga ku yaalaan deganaa. Saddexdaas bay u kala qaybsantay. Hadday saddexdaa un dowladdu ahaan lahayd, khayr baybay iska ahaan lahayd. Intay iskhilaafeen nimankii walaalada ahaa ama ilmaadeerka ahaa iyo dowladdiina sii jajabtay weliba.
Tashaam oo kale haddaan tusaale ka soo qaadano, imaarada Xalab iyo imaarada Dimashq bay kala noqdeen laba laba. Matalan tan Ciraaq, qoys la yidhaahdo reer Qaawardi ayaa haystay oo Alab Arsalaan walaalkii ku abtirsada. Alab Arsalaan walaalkii Mikaa'il binu Saljuuq, isla waa Alab Arsalaan binu Saljuuq binu Daqar Beek binu Saljuuq, adeerkii weeye. Qolada labaadna waxaa xukumaya Ciraaq, iyo Ciraaqda Kurdistaan ayay xukumayeen. Qolada saddexaad ee Shaamna qoys la yidhaahdo Tashash binu Alab Arsalaan, Alab Arsalaan inankiisiibaa reerkaasna haysta. Saasay u kala qaybsameen oo qoloba meel ay u haysatay oo qoloba meel ay ugu ururtay. Sidaa marka xaggii bariga la yidhaahdo dunida islaamku ay saa u kala qaybsantahay, dowladda Salaajikada iyo ay u kala qaybsan tahay. Dhibaatada jirta waxay tahay afartaa qolo ama afartaa dowladood ama saddexdaa dowladood ee Salaajiqadu yihiin uunbuu khaliifka Cabaasiyiintuna kolba midkii u yimaado ku odhanaya adigaa saxan, midna kuma odhanayo waad khaldan tahay. Hadduu mid ku yidhaahdo waad khaldan tahay, dee waxay noqonaysaa inuu kaasi kursiga intuu ka qaado uu wiil yaroo kale isagu dhalay ama kuwu adeeruya intuu saaro uu yidhaahdo khaliifku waa kan, kaana markaa khaliifkii laga dhigo, odaygana meesha laga saaro. Wayna dhici jirtay marar fara badan intuu khaliifku diido uu yidhaahdo ma tihide, horta idinku soo heshiiya, kaa la joogaa inta uu ka qaado inuu mid kala saaro, khaliifkiina uu dilo. Hadda iyagu ma qabsanayaan nimanka Turkiga, khilaafada Cabaasiyiintaan la wareegna marna ma odhanayaan, qoyska unbay isku celcelinayaan. Masarna iyadu to kaleyba socotaa oo waxaa haysatay dowladdii Cubaydiyiinta ee Faadimiinta isku magacaabay. Iyadu wax markaa warba waxa muslimiintu kale ay joogaan warba uma hayaan, walow ay jireen ururo iyagu ay taageeri jireen, qolada Xashaashiyiinta la odhan jira oo kale, Xashaashiyiin qolo la odhan jiray oo had iyo jeer adeegsan jirtay maaragtay dilal qarsoodi ah iyo balaayo oo si qarsoodiyo dhulka ugu dhex jirto. Meel maxaanku idhaahdaa qalcad weyn oo Alamaata la yidhahdo ku taallay Iiraan bay deganaayeen oo buuraley ah oo aad u adag. Marka intii hore o dhan way iska sahlaanaayeen, laakiin markuu nin Xasan Asabaax la yidhahda u yimiday bay qoladaasi aad khatar badan keeneen oo culimo fara badan oo muslimiina iyo hogaamiyaal fara badan oo muslimiina ay laayeen. Culimada ay dileen waxa ay dili gaadheen waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa Imaam Abilxaamid Alghazali baa ka mid ahaa, ninkii moorta la odhan jiray Nidaam Ulmulk Abu Cali Atuusi way dileen isaga. Waa nin caalimana wuu ahaa, nin siyaasi oo weynna wuu ahaa, kaa isaga way dileen. Dad fara badan bay sidaas ay ku laayeen, dadkay soo dhex geli jireen way maarata si xun bay u layn jireen. Waxayna adeegsan jireen inta badan kooxdan iyaga u shaqaysa, dadka dhalinyarta u shaqeeyay dilka iyo maarata u adeegsanayaan bahashan la yidhaahdo muxuu ahaa xashiishadda ayay u adeegsan jireen. Marka dhan intaas marka xashiishadda la siiyo qofkii isma kala garanayaba. Isna wuxuu ka dhaadhiciyey sharaabkaa markaad cabto jannadii baad galaysaa. Marka wuxuu aaminay uun ka yaray marka inuu jannadii galay unbuu aaminay, meel ciddii uu isku tuuri jiray un. Marka qoladaa way adeegsan jireen, qoladan maaragtay Faadimiinta la yidhaahdaa aad bay u adeegsadeen, iyagoo u adeegsanaya nimankan maxaanku idhaahdaa Salaajiqada oo ay isleeyihiin way idinka awood badan yihiin oo hadday maaragtay mar fursad idiin helaan way idinku soo duulayaan. Xaggan marka la tago Maqrib Alcarabi, Morocco iyo Mauritania iyo dhulka ay ku yaalaan iyo inta ka hadhay, dee qolada Faadimiyiinta dhulka ka hadhan, iyaga laftoodu ma xaalad dhaamaan muslimiinta. Nin la odhan jiray Yuusuf binu Taashafiin baa dowlad ka sameeyey halkan ay ku taalla imika Mauritania iyo Maali iyo Gaana iyo ay ku yaalaan ka sameeyey dowlad aad u awood badan. Taasaa difaaci jirtay oo ka celin jirtay qolo Normandiin la yidhaho Yurub ka soo duuli jirtay, taasaa ka difaaci jirtay. Dad kaleoo dee maaragtay awood lamayna jirin, ayaguna dowladdaasaa ugu awood badneed. Waxa la odhan jiray dowladda Muraabidiinta ayaa la odhan jiray, dowlatulmuraabidiin ayaa la odhan jiray. Yurub marka la taga haddaba in yar ka hor markaan eegno siday ahayd Yurub, xaaladaas caalamka islaamku saas u wada kala baaba'sanaa. Yurubna yani waa sida maanta dunida islaamka too kale un.
Dowlado yaryar oo maaragtay iska wada qolana ay hadday ku wareegi weydo meesha Ruushka iyo Chinaha iyo Maraykanka, ciddii ku wareegi weyda khadkan baa laga saaraya. Soo markaysa dagaalka Ukraine ka socda, waa in Maraykanka la taageero ama waa in Ruushka la taageero un. Ciddii Ruushka iminka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo maalin dhow yidhi annagu waxba ma cambaaraynana Ruushka weerarka ku qaaday, Maraykankii waa yaaban afka haysta, war kuwaad weligood baa adigu soo hayn jirtee cimaamadaha waaweynaa say maaragtay adee maxay moodayaan tolow? Marka in si uu shidaalkooda xataa inuu ka maarmi karo u tuso, waa ka dee inuu ka shidaal badan yahay tusayo Maraykanku. Kii wixii iyaga ka dhurayey 50-ka sano iyo wixii uu waddankiisa ka helay iyo adduunkii kusii dayuu iga iibsada, waa kan anaaba ka shidaal badan Ruush iyo Caraba la soo darayba, anaaba ka shidaal badan haday iswalwaalaan xataa. Marka haddaa dowladaha waaweyn falagooda lagu wareegi waayo, mushkilad bay ahayd. Marka yani saasoo kale wax u dhowbaa marka caalam islaamku waxna dowlado yaryaroo midba midda ay ka xoog roon tahay un ay cunayso ayaa ahayd. Yurubna markaad eegto, xaaladda nolosha dadku ay ku noolaayeen xaalad liidatay ahaayeen, laakiin dee dowladay lahaayeen. Cidda ugu awoodda badan ee laga wada dambeeyo ee iyadu maaragtay amarkiisa la qaataana waxay ahayd wadaadka kiniisadda ayuu ahaa. Kiniisadduna haddii lagu socon waayo fikraddeeda, cidda ku socon weyda ciqaab baa u taallay. Tusaale waxaan u soo qaadanaynaa boobkii la odhan jiray Garigorigii toddobaad wuxuu ku sameeyey boqorkii Jarmalka oo Henrygii afraad la odhan jiray yaa khalad sameeyey. Khaladka uu sameeyey wax uun dee wadaadku ka cadhooday buu ahaa. Wuxuu sameeyey inagu hadda muhiim maaha inaynu garanno. Boobkii wuxuu yidhi, boqorkaa waxaan kala noqonnay kalsoonidii inuu cudurdaarto mooyaane. Kalsoonidii markii lagala noqday, ninkii nin nacdade ku dhacda oo kale weeyaanoo dadkiisii o dhan baa ka cararay. Haddama dhol cidlo maamuli. Marka waxay noqotay inuu wadaadkii inuu yidhaahdo waan cudurdaaranaya, uu fariin u diro. Muxuu ku yidhahdo malay wadaadkii? Jarmalka xilliga jiilaalku markuu galo ka soo lugee buu ku yidhi, farasa soo fuulin, soo lugee, kabana ma soo xidhan kartid, dhar waaweyn oo barafka kaa celiyana ma soo xidhan kartid, sidaa Roome igu kaalay buu ku yidhi. Markaa oo dee waan soo baktiyaya, haddaad baktido waa laguu dambi dhaafayaa buu yidhi, haddaad nolol iigu timaadana halkan ayaa lagugu dambi dhaafi buu yidhi. Waa boqor dhan. Marka dee boqorka isagoo kolkuu Roome yimiday ayaa haddana waxaa la yidhi maalmo dhan buu kiniisadda Fatikaanka hortaagnaa si loo aqbalo uun. Waa ninkaa lugaha jawaanada iskaga soo xidhxidhaya si uu maaragtay dhagaxa iyo barafka ugaga soo badbaado. Maalmo dhan baa kiniisaddii albaabkeeda laga furi waayo, dee goor dambaa laga furay. Marka saasaa boqorkii uu wadaadku u galaya, maxaad u malayn dadkii kalena haddii ay wax sameeyaan? Kiniisadaasaa markaa si xooga dadka ku haysatay. Runtii dadkuna waxay dareemayeen inay afduuban yihiin, hadday arrintan ka hadlaanna waxaa ku dhacaysa mushkilad baa ku dhacaysa, oo waxaa la odhanayaa jannadii baa lagaa xaaraantinimeeyey yaa qofka lagu odhanaya. Qofka haddii jannada laga xaaraantinimeeyena dee mushkilad bay noqonaysaa. Waa sida Qur-aanka Suurat Alxadiid ay noo sheegtay: waruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illaah famaa racowha xaqa ricaayatiha. Suufinimada ay kiristaanku sameeyeen iyaga uunbaa isku faral yeelay buu Ilahay yidhi, annagu kuma anaan faral yeelin, iyagaa iska samaysta, waa wadda iyagu ay jeexdeen. Dee ha sameeyaane, haddana sideedu umayna ilaalin, meel bay kaga dhaceen. Isaga yidhi qofkii anigu Ilaahay baan u go'ayaayoo zuhdi baan galayaayoo waxba wax kale ma samaynaya buu yidhi. Qofkii xabad kale ma samaynaya buu yidhi. Tiina mayna ilaalinin oo dee sidaas waxayna ku doonayeen buu Ilaahay yidhi raalli ahaanshaha Ilaahay bay ku doonayeen, xaqeediina ma aanay ilaalinin, xaqii ka mudnaydna ma ayna ilaalinin. Marka yani kan keliya ma aha, wadaadada madaahibtooda qaarkeed waxay mamnuucayaan guurka, inuu qofku wadaad hadduu noqdo Uu guursado ama dadkii shacabka caadiga mid wax ka badan inuu guursado. Marka de kii mid loo ogolaado waaba iska sahale. Kolka la yidhaha wadaadkii ma guursanaysid, de waxay ahayd xiniyaa laga siibay ahayd sooma? Marka lama guursanaysid qofka la yidhahdo saasay ahayd, de xiniyaan laga siibay ahayd qofka suuna de waxba u dareemin, waxba u ogaanin, saasay ahayd. Xiniyadii lagama siibay, waa iska sidiisi. Gabdho fara badanna waxaa loo yidhi raahibaad baa tihiin oo kiniisadaad u shaqaysaa. Fadeexado badan baa halkaana kiniisadda ka dhici jiray, ilaa haddana way ka dhacdaayo. Maraykanka dhexdeeda, New Orleans ha ahaato, meelo kale, meelo kale, Axmed Diidaad kuwii la doodi jiray ha noqoto, tusaalayaal badan bay ayaa la helayaa. Marka dadka noocaasa ayaa iyaduna jiray. Kiniisadda bariga marka la yidhaahdo oo ta orthodoxiska ah, iyadu madhab ahaan tan katoliga ee galbeedka waxyaaba ay ku khilaafsantahay kaga duwan tahay ayaa jirta. Ta kale, iyagu waxa ay xor u ahaayeen oo ay safar ku tegi jireen dadkoodu Qudus, Falastiin bay kusoo xajiyi karayeen, oo dee dhulkii dowladda islaamka ka mid ahaayeen. Waa taana dhiga iyo Roomaankana heshiisyaa ka dhexayn jiray. Mararka qaarkood xujaajta soo xajiyeysa xataa waxba lama odhanaynin, waa inay dharkii xujaajta soo xidhaan. Hadday dhar military iyagoo xidhan yidhahdaan waan soo xajiyeyna, ma yeeli jirin dowladaha islaamka inay dhex maraan. Laakiin dharka xujaajta markay soo xidhaan, iyagoo xataa askara way iska soo mari jireenoo waa maaragtay way iska soo xajiyi jireen. Waa ku jiraan iyaga laftooda kiniisadda inxiraafaad iyo khaladaad way ku jiraan, oo meelal kala mid bay ku waayihiin. Halka maaragtay guurka iyo wadaadku inuuna guursanayn iyo midda keliya iyo guurka markaa ninkii naagta la isku guuriyo lama furi karo, isma furi karaan, xadhig Ilaahay gunta Ilaahay unbaa furi kara bay odhanayaan. Qaacidadu waa sidaa, Ilaahay baa furi kara, micnaheedu waxa weye waa dhimasho unbaa kala kaxayna, wax kale si kale laguma kala tegi karo. Malaha mar kale aynu ka sheekayn doonaa boqortooyada Ingiriisku waxay uga baxday kiniisadda Katoliga, boqorka xaaskiisii isku xumaadeen meelaha qarnigii 16aad. Waxaa la odhan jiray, aan u malaynayaa Henrygii koowaad iyo waxbaa la odhan jiray. Xaaskiisii bay isku xumaadeen. Markaasuu yidhi waan furayaa. Wadaadkii kiniisadda ku yidhi ma furi kartid, xadhigu Ilaahay xidhay baad adigu furi kartaa si Alla si uu. Wadaadadii Protestantkii buu weydiiyey, oo markaa Faransiiska iyo Jarmalka iyo Switzerland bay aad ugu badnaayeen. War waad furi kartaa bay ku yidhahdeen, inta kale aad guursan kartaa, wax dhiba ma leh, diinteenayna ku jirtaa. Dee waa iska furay buu yidhi. Marka dee isagii wadaadkii baa iskhilaafay. Dee anigu waaba kaaga baxay buu yidhi, taadoo tanan qaatay buu ku yidhi. Marka dadkii Ingiriiskina waxay dhahdeen tada boqorku qaataan nuuna qaadanaya, wax la iska furi karaya, khalaas. Kolkii waa la isla sii xumaaday. Markii la isla xumaado, meeshii dagaal gaadhay oo la isla jajabay, ay yidhaha wartaana ma nihin, tiinana mina Angelicantu la yidhaha baan nahay. Kiniisad cusub bay samaystay. Kiniisadooda ilaa maanta waxaa la yidhahdaa Anglican. Ilaa 100 milyan oo qof baa haysta ilaa maanta. Marka waa sidaa, taa way isaga mid bay yihiin iyo mid mid guursigaas, wadaadaduna ma guursan karaan. Ha yeeshee waxay iyagu kaga duwanaayeen qoladan barigu, dee dadkan muslimiintu inayna dad diinlaawayaal ahayn sida kuwa galbeedka ku sheegayaan maaha. Iyagu diinlaawayaal iyaga maaha, oo aqoonta xataa waa la kala bartaa. Matala dhakhaatiirtan muslimiinta waaweyn ee Dimashq oo kale iyo maaragtay Qaahira iyo Baqdaad iyo kuwa kiristaana ku jira, dhakhaatiir waaweyn oo kiristaana ayaa ku jirta, oo cilmiga ay ka bartaan arday muslimiini ay ka bartaan. Nimankan khulafada iyo nimankan hogaamiyaasha muslimiintana daweeya, sunna uma qooshayo, dawo umu siinaya oo buu leeyahay dhakhtarka, maxaanku idhaahdaa, akhlaaqdiisa waxaa ka mid a inuuna qofka dilin ee uu ku dadaalo sidii uu u noolayn lahaa. Dhakhtarka akhlaaqdiisa ku jirta. Marka saa iyadoo xaaladdu tahay, markii Gregorigii toddobaad waxaa bedelay Arbaankii labaad ninka la yidhaahdo. Arbaanku marka haddaba waa soo kicinaya arrintan, maxaanku idhaahdaa, duulaamada ay soo qaadayaan ee lagu magacaabayo Crusadeska ama dagaaladii Salabiyiinta. Arrinta labaad waa arrin dhaqaale, oo markii horena malaha waan yaro dul mareeba. Waa arrin dhaqaale oo waxay u arkayeen dhulkaa barafka iyo kadeedka iyo maaragtay halaagga ay ku noolaayeen qoyska reer Yurub ee Ingiriiska ama Faransiiska ama Talyaaniga ama Jarmalka ama Switzerland degan waagaas ama Polandba degan, oo la yidhaha waa dadka dabaqada dhexaa. Dabaqada dhexe waa dadkeena wada shacabka iska masaakiinta ah. Iminka inagu haddaan xataa xoola leenahay, laba laba qol iyo saddex saddex qol iyo waxba inoo dhisan gallaa, xoolaheennuna halkaasaan ku xeraynaa, soo ma?
Iyagu maadaama dhulku baraf yahay, qol weyn iyo qol yarbaa halka ka waxaysan oo isku furan, albaab laga wada. Qolka weyn baa doofaarkii iyo ladii lagu soo xereynaya jiilaalka. Haddii dibadda lagu xereeyo, dee waxa kale qabowgii baa ka dilaya. Marka dabka digadiina waa la wada shidanayaa, reerkii iyo xayawaankan meesha ku xeraysa way wada shidanayaan. Reerka gogoshoodii iyo wuxoodu waa cawska qayb ka mida un. Nolol saas ayay ku nool. Marka dhaqaale ahaan dad liita, waxaanay beeraha ka soo saaraan iyo waxaan xoolahooda ka soo saaraan, waxa cashuurtana daba taagan. Ma wadaadadii baa ka qaadanaya ama qoladii dhulka waxa iskale uun boqorka iyo nimanka nobolada la yidhaha un baa leh, cid kaleba ma leh dhulba. Wadanka dambe iyagu kala qaybsan yahay. Marka beertan uu qofkani beerayo wuxuu u shaqaynaya un qof buu u shaqaynaya, isaga waxa la intuu ku noolaanaya un baa la siinaya bas. Wax alla wuxuu soo saaray, sarax soo saaray, beerta wixii ka soo baxa waa lagala wareegaya. Xoolihiisa wixii hilib laga dhigay oo dhan waa lagala wareegaya. Marka arrin dhaqaale iyadna qayb bay ka ahayd. Waxaana aad arrintaa u dhiirigelinayay imaaradaha Talyaaniga oo iyagu xidhiir intay la soo yeesheen caalamka Islaamka, xidhiir ganacsi, waxyaaba ka soo qaadqaaday baa dhulka barwaaqadiisa arkay, kadibna iyagaa dhiirigelinta lahaa in maaragtay duulaankaas la qaado. Arrinta saddexaad waxay ahayd siyaasad bay ahayd, arrin siyaasadeed bay ahayd oo sanadii 476dii waxaa dhacday dowladdii Roomaanka galbeed la odhanayay. Way kala qaybsanto, tii barina way joogtaa, tii galbeedna way dhacday. Ta galbeed marka waxay odhan jireen ta muqadaskaa bay odhan jireen. Marka waxaa baabi'iyey qabaa'il Jarmal la yidhaahdaa baabi'iyey dowladda Roomaanka ah. Ma Jarmalkan maanta joogaa ma Jarmal kala, Allahu aclam. Waa qarnigii shanaad weeye markaa, oo Nebi Maxamed xilli dhalashadiisii ka hortani iyo dowladdaasi baaba'day. Marka dowladdaasi waxay isku haysay dowlado badan ama ummado badan oo reer Yurub isku haysay. Ummadihii baa kala madax bannaanaaday, midba meel bay ka dhacday, midba dowlad bay yeelatay. Dowladaha ay kala yeelyeesheen, matalan Jarmalka oo kale, Henrygii saddexaad baa ka soo baxay, dabadeedna inankiisii Henrygii afraad oo kan boobku imtixaamayay ah ee dagaalkii Saliibiyiinta in yar ka hor sameynaya. Ingiriiskana waxaa ka soo baxay nin la yidhahdo Williamkii wax furan jiray, William Alfaatix, isaguna ka soo baxay, dowlad Ingiriis oo xoog badan ayuu isaguna sameeyey. Galbeedka Talyaaniga sidaasoo kalea dowladda laga sameeyey. Koonfurta Talyaaniga qolada Normandiinta la yidhahdo, waa Jarmal asalkoodu, kuwaasaa qabsaday. Normandiintu waa kuwa Ingiriiskana degay ee qabsaday weeye, oo dadkan Ingiriisku badankoodu imika waxay ka soo jeedaan Normandiintaasay ay ka soo jeedaan. Sidaasay markaa dowladdoodii markii ay dhacday ay u kala baxbaxeen. Arrin bulsheedna waa la odhan karaa way ku jirtayoo arrinta bulshada ku jirta waxay noqon kartaa, arrinta bulshada ku jirta waxay noqon kartaa noloshan adag ee dadku ku noolaayeen, dhaqaale ahaan ay liiteen, ay meesha maaragtay adag taxta sifir, maxaa la yidhahdaa, faqrigoodu uu ahaa dee meel sifir ka hooseysa uu ahaa, ee aanu qofku wuxuu biishada aanu garanayn, wax walba uu cunaana ay xalaal u ahayd. Noloshaas iyo dabaqadahan kala sarreeya, oo haddii qofka xaggaa aad tagto duulaan qaado, dee dabaqad sare unbuu ku biirayaa, ile nin dagaalamayo waxuunbuu noqonayaa. Iyaga sida de loogu sheekeeye weye. Laakiin madhow hardhow marka bariga la yimaado, dhulka marka la qabsado, kuwii nobleska la odhanaya unbaa dhulka xukumaya, iyaguna shaqaalo unbay ku dambaynayaan. Aduu shaqaalaad kolka hore ahayd unbaa la leeyahay, kii diidana waa la dilayaa, kolka horeba shaqaalaad ahayd unbaa la leeyahay. Marka noloshaas adag bay ka cararayeen. Halkaasaan maanta ku joojinaynaa. Waxaan berri ka bilaabi doonaa xamladii koowaad ama kaambeynkii koowaad ee Salabiyiinta ayaanu ka bilaabi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.